Ma soco karo, socodka ma jecli, lugaha i xanuunaya, jirka i xanuunaya haddaa socdo. Ma ogtahay socodka in laga helo 10 faa'iido? Ma ogtahay socodka inuu cudurrada inuu daaweeyo? Haddaadan socon karin, qof dhintayaa tahay. Haddaadan socon karin, waa dhimatay. Bax isduug adoo nool. Macquul maaha, adduunku kula yaabaa, yani jaahil maataa lagu dhahaa. Ma ogtahay socodka inuu yahay waajib diiniya? Ma ogtahay in lagu sheegay in la socdo? Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuu sheegay. Qofka muslimka ah ee saalixa ah, ma ogtahay jimicsiyada qaar inuu barto? Dagaalka inaa barataa la rabaa, self defensiga inaa barataa la rabaa, dabaasha inaa barataa la rabaa, gaari wadowga inaa barataa la rabaa, diyaarad wadis inaa barataa la rabaa. Maantay adoo muslim ah oo diin saxa haysto ma bixi kari. Why? Se u soco weyse? Yani maxaa qabanaya haddaad soco weysid? Ma waxaa fiirsanaysaa musalsal? Ma waxaa fiirsanaysaa Korean musalsal? Korean musalsal ebarka dhigay. Wiilasha waa la baxaa, waxaa la tagaa hotel. Axmed Madoobe wuxuu yiri, Xasan Sheekh baa yiri, hebel baa inta kado. Maxaa kaa qusay? Caloosh kugu taala fiiri, walaal macaane. Ma socotid, ma jimicsatid, nolol iyo geeriya udhexaysa. Isbitaal kastaa tagtaa. Lacag yar markuu helo Hindiyo aada, Hyderabad joogaa. Ayada gabadhaa ka daran. Lacag yar hadday hesho, dhakhtarkay taagantaha, maanta dhan way jirantaa, asna maanta dhan way jiraya. Waa aragteen wadankeena hadda waxaa maqlaysaa fertility hospital. Maxaa looga baahan fertility hospital? Cunto sax haddaa cuntid, jimicsi haddaa aadid, qoraxda haddaa isku dhid, vitamin D qaadatid, adigaa saas u sayranaya ilmaha. Gantaalaa ridaysaa, dhimbilaa kaa baxaayo. Problemka jira waxay tahay, walaal, waa isdisheen, banaanka ma aadiin. Muhiimadda maxay tahay muuqaalkan? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidooyinka laga dhaxlo socodka. Faa'iidada ugu horeyso, 10 faa'iidaan ku siinaya. Faa'iidada ugu horeyso waxay tahay socodku wuxuu dabiici u dilaa stresska, wuxuu dabiici kaaga saarayaa stresska. Mar allaala markaa socod aado, jirkaaga wuxuu soo deynayaa dheecaan hormoon ah oo loo yaqaano human growth hormone. Waa hormoonka annakana weyneeya, waa hormoonka annaka na siiya murqaha, waa hormoonka jirkeen dhan u baahan yahay. Waay hormoonkaas wuxuu siinaa marka farxada ku siinaya, nafisaa dareemaysaa. Intaas bas maaha, ugu banaanka markaa aadid, banaanka u socotid, indhahaaga waxay arkayaan objects kala duwan, guri, doog, baabuur, qof aaro arki jirtay. Maskaxdaada way shaqeynay, yacni distraction dhan maysatid, telephone waxaas maysatid, distraction maaha. Maskaxdaada xawaarihii loogu talagalay ku shaqeynaya. Teleefanada markii la isticmaalayo, maskaxda waxay ku shaqeysaa xawaarihii loogu talagalay 20 ujibaar ka badan. Dadku teleefanada aad u isticmaala ma fakaraan. ChatGPT qof weydiina arkee, maanta maxaan gashtaa? Maanta xafladaa tagaa, maxaan ku hadlaa? Imtixaan inaa galaa rabaa. Ma og tahay dhakhtarkaaga futureka hadda ee soo socdo imtixaanaadka inuu ku diyaariyo ChatGPT? Dhakhtarkaaga qaliinka, dhakhtarkaaga hadda soo socdo, ChatGPT imtixaanaadka ku diyaariya. Amay kuu fiican tahay hadda inaa bilowda inaa cunto caafimaad cunto oo socodka aado? Hadalkaas kafta ma hadal sax ah, hadal muhiim ah. Haddaa maanta caafimaad cunayso oo aad socodkaaga aadi weyso, dhakhtar ChatGPT kasoo baxa ku daaweynaya. That's the problem, insha Allah. Marka socodku farxada ku siinaya. Faa'iidada labaad, socodku jirka baruurta ayuu kaa saaraya, wasaqda jirkaa ku jirto, baruurta, inflammationka, waxaasoo dhan socodku jirka uu ka saaraa. Midda saddexaad, socodku wuxuu jirkaaga siinaa oxygen. Banaanka markaa aadid, socodku waa lacag la'aan. Socodku lacag maa, walaal. Gymku waa lacag. Fiiri, gymku waa lacag, waa meel xiran oo kam ah, shiirki iyo carbon dioxide-ki dadkii baa isku soo wada baxaay. Adi maxaa tufe? Carbon dioxide. Maxaa jiiday? Carbon dioxide. Oxygen ma haysatid. Imise qofa hargab ka qaada maalinba gymka? Ya warka isiiya. Banaanka laakiin hawo waay, oxygen dabiici, naturel, lacag la'aan, free subscription lagaama rabo. Gymka subscription waa, biyaha gymka hataa lacag waa. Kaaga daranka gymka marketing lagu sameynaa. Mid fiirooyin wuxuu ku leeyahay fat burner gado, protein gado. Gymka inaad tagta u tagta ku jimicsata, laakiin adoo intaasoo fat burners ah iyo pancake iyo loos laisku shiidanayo wataa kasoo baxay, because adduunka dadka emotionals ay wax ku gataan. Gymka qof taga haddaa aragti, emotional waa qof inuu is caateeyo. Soomaali gymka waxay tagaan is caateeyan, gymka laiskuma caateeyo. Alright, faa'iidada kale maxay tahay laga helo socodka? Cholesterolka ayuu jirkaa ka saaraya, xididadaaduu furaya, cholesterolka jirkaa ka dhaqaya. Waa maxay faa'iidada kale? Sokortaada degayso. Sida sokortaada ku degaysaa?
Annaga ganaceen wuxuu soo saaraa hormoon loo yaqaano insulin. So markaad socod aado, ganaci insulin tiro badan ma soo saarayo, insulin yaroo soo saaraa. Why? Because sokorta waa la isticmaalaya. Muxuu dejinaa? Daallo Airline. Ani waxaan baxshay labadeeda lugood Daallo Airline, Jubba Airways, lacag la-aan waa. Dadka reer baadiyaha waa kaa socod kor cun badan yihiin, waana kaa saliid cabis badan yihiin, waana kaa caafimaad badan yihiin. You know why? Because dadkaas socod aa u fadhiyo, adigana fadhiyaa kuu fadhiyo. Waxaa daawanay shujilaay hoya jungiya aad daawataa musalsal maanta dhan group ku jirtaa. Maxaa kaa qusaya? Danahaaga ma siyaasadaa fadhisaa maanta dhan? Dad aadan aqoonin, Xasan Sheekh kuma yaqaano, Axmedow kuma yaqaano, Dani kuma yaqaano. Dadkaas shaqadooday wataan, professionkooda wuxuu yahay siyaasi. Adigana micno daraa maanta dhan meel u fadhiisane. War intaa meesha fadhisa, kafeega ka dhargeysida, keega calooshaan weyn kugu taalo, lugahan dhudhuuban, gacmahan dhudhuban aan leedahay, bax, socod aad ama gym tag walaalo. Dantaada waa inaad taqaanaa, waa muhiim. Ani hadalkayga inuu xun yahay laga yaaba, professional ahayn, but motivation waaye inaan taabtaan rabaa qalbigaaga. Okay, socodka maxaa kaloo looga caafimaadaa? Socodka waxaa looga caafimaadaa dhiigkar, maxaa yeelay xididadaada ayuu awood siinayaa dhiig ay ku qaybiyaan. Socodka waxaa looga caafimaadaa thyroidka, maxaa yeelay dheecaanka thyroidka ayuu balance gareynaya. Socodku wuxuu soo saaraa timaha, maqaarkana wuu qurxiyaa. Sidee? Wow, socodku markaad banaanka aadid, jirkaaga wuxuu qaadanayaa vitamin D3, qoraxdii vitaminka ka imaaday. Jirka markuu ku dhaco vitamin D3, wuxuu active ka dhigayaa vitamin D2, kaasoo ah cuntooyinka midka aan ka helno. Qofka Afrikaanka dhibkuma qaba vitamin D2. Dhibka ugu badan Africa oo ah dhulka ugu kulul, dadka Afrikaanka waxay u dhintaan vitamin D la-aan. Ya Ilaahi, shaqo yaraa la helaa, $200, bajaajaa la saaran yahay, baabuuraa la wataa. I don't know, guys, ma aqaano waxaa ku fikraysa u fikirtiin, waa fahmi la'aani, laakiin no problem, minka daaleyno, waa saanaan indhahan kaga galeynaa. Alright, haddaba qoraxda vitamin D-ga markaa ka qaadatid oo jirkaaga galo, maqaarkaaga waxaa ka dhimanaya mucus wax la yiraahdo. Maqaarkaaga waxaa ka dhimanayo, waxaa ku jira maqaarkeena bacterial waxaa gala maqaarka cunaan oo dilaan. Ilaa waa aragtay markaa soo kakacda, wejiga dhaqanaysaa, kareena marsanaysaa. Xataa kareemadan oo aan marsano, xataa rag iyo dumarba wejiga la iska marsanayn, hormoneskaaga xataa la falgalaan. Waxaasoo dhan waa ka caafimaadaysaa, maqaarkaaga qurxuu noqonaya, jirkaagii qorax cadceed oo helaya. Cadceed markuu jirka helo, jirka dhan wuu shaqeynaa. Fiiri, omega 3-ga cadceed u baahan tahay, magnesiumka cadceed u baahan yahay, calciumka cadceed u baahan yahay, potassiumka, yani fitamiinada inay active noqdaan cadceeda u baahan tahay. Cadceed waa vitamin D3. Vitamin D3 marka ku dhacday jirkaaga, maxay active ka dhigay? Vitamin D2. Vitamin D la-aantiisana waa loo dhintaa. Yes, waa loo dhintaa. Vitamin D hadduu kaa dhamaado, bye bye, bima mortaa tahay. Marka hormoonadaad ma shaqeynayaan, maskaxdaad ma shaqeynayso, ilkahaaska kaa dhacayo, ku daadanayo, xaalad adagaa galaysaa. Alright, socodka muxuu kaloo faa'iido leeyahay? Socodku dhabar xanuunka iyo lafa xanuunka uu fiican yahay. Waxaa laga yaabaa wiiga koowaad socod markaa bilaawdo, kor burbur, kor jajab, jirkii murqihii eber ku noqday inaa aragtid. But ma maqashay wax la yidhahdo "no pain, no gain"? Ani af Soomaaliya af fasire, waxaa la yidhahdaa xarago xanuun ma leh. Ilaa adigu waxaa raadinayso waa jir qurux badan, socod iyo caafimaad. Soo xanuunka waa inaa martaa dee, waa wadadii la maraya xanuunka, soo caadi waaye. Waa aragtay dadka gymka bilaabo, maanta gym markay qaadaan, berri ma qosli karaan xataa hadday dhan caloosha qabsanaya. Laa ilaaha illa, murqihii caloosha xanuunaya. Gymka ma iska daayaan? No, way wadaan. Hal bil may ku dhismaan? No. 2 bil ma ku dhismaan? No. Sanad, 2 sano, 3, 5 sano qof gym ku jira arkay, still xataa aan qurux badnayn, haddana raba inuu gaaro meesha u socdo. Consistent, joogteyntu waa muhiimadda. Marka socodku waa inay joogteysaa. Maxaa kaloo socodka laga helaa? Dadka ugu badan Soomaalida hadda wax ka codaan gaas iyo calool istaag, sax, iyo hurdo la'aan. Saddexdaasba socodka bisaa daawo ah. Haddaa socoto, caloosha ku dhaqaaqe. Sidee? Caloosheena waxay leedahay muscle, murqo. Murqahaas waxay soo dayaan dheecaan lining la dhaho. Dheecaankaas wuxuu active ka dhigayaa small and large intestineskaga, mindhicirka yar iyo mindhicirka weyn active ka dhigaa. Mindhicirka yar iyo mindhicirka weyn active markay noqdaan, qulqulka dhiiggaa baxaya, mindhiciroo taga. Qulqulka dhiigga markuu baxo, ilaan waa socotaa adiga, oxygena qaadanaysaa, nitric oxide aa jirkaa galaya. Nitric oxide intuu tagaa, mindhiciryo tagaa. Mindhiciryo marka Waxay helaan oxygen iyo blood. Labadaas markay helaan, waa dhiig iyo oxygen, markay helaan mindhicirka u shaqeynaa, saxaradii burburna dhar dhar uu kala saaraa. Ay cabaar markaa socotid kaadihii saxara ku qabanaysa, ma arkino? That's why jirka waxaa la oxygen ku filan oo hela. Annaga waxyaaba ugu badan oo aan haysanin waa oxygen ugu filan ma haysano. Adduunka dhan ka cabaado oxygenka, okay? Keligeen minin, adduunka dhan waa aragtay CO2 hadda waa loo dagaalamaa oo siyaasiyiin aba hadda. Anna hadda waddanka Jarmalka ku noolaa, siyaasiyiin dhanaa jiro oo deegaanka le yani culays ka saaro, dhir abuuraa, ay ku leeyihin oxygenka ugu yaraaday. Soo dhirtaba qayb waxay ka qaadataa oxygen qurux badan inay dadka siiso. Alright, haddaba socodka muxuu kaloo caafimaad leeyahay? Ani socodku waa ka sheekeyn haddaama 3 saacadood waa ka sheekeyn karaa. Socodku muxuu kaloo caafimaad leeyahay? Socodku hurdada qurxiya. Sidee? Maanta markaa soo socotid waa soo daalaysaa. Caawa markaa guriga tagtid waxaa kugu soo baxay daalkii maanta. Daalkii maanta markuu kugu soo baxo, murqahaaga relax ay noqonayaan. Relax midqaan waxa la yidhahdo nasiina isku diraayaan. The moment oo muruqaaga nasiino galo, hurdaa kugu deganayso. Weligaa ma aragtay gymka markaa ka timaado hurdo ma ku qabataa? Ama markaa shaqo culus soo qabatid hurdo ma la dhacdaa? Ama markaa xoog usu socotid isla markii ma kala gamaadaa? Maxaa yeela muruqaaga jirkaa ku qasbaya. Hurdadaba waxa soo saaraba hormoonka melatoninka. Muruq maskaxdeena ku jiro oo loo yaqaano pituitary gland wuuba daalaaba. Markuu daalo horaa ka seexanee, biriq aa dhehe, hurdo qurux badan aa seexanee. Dadka qaaraa xataa niyo gala oo riyo gala oo dhareero oo kaala arag subax marka hurdo kasoo kacaan oo kale fresh, wax kasta qaban karo, caafimaad dareemaa. Hurdo la-aanteedna qofku wax ma qabsan karo. Team Nairobi oo kale iyo team Europe oo kale iyo team dhafar waxaa waaye ma fahmi karaan waxaana ka hadlayna. Xataa muuqaalka inaan arkin laga yaaba ee 3 bil kadib arkaan ay ka isbitaal yaalaan. Alright, waxa ugu dambeeyo, faa'iidada ugu dambeyso uguna fiican ee socodka laga helo waa in murqahaaga uu dhiso. Socod maa murqa dhisa? Yes. Ani gym ma tago, push up yar, pull up xataa ma ku dhahay. Ani consistent ay ahay, laakiin hal midaa consistent ku ahay: subax markaa hore soo kaco, mobile ma fiiriyo, dad lama hadlo. Isla markii jagjag jaakadan isku taagaa, socdaan aadaa 10,000 oo tallaabo, hal saac aan soo socdaa, nus saac sii socda iyo nus saac soo socda. Caageyga Yunamata ama biyaheyga qaataa, Yunamata inta badan qaataa. Waa soo laabtaa anoo fresh ah imaadaa, waa qubaystaa, alxamdulilah. Markaas kadib aa shaqo galaa. Ogow, dadka aan maalin kasta la kulmo ayaka waxba noloshooda ma qaban, socod ma aadin, gym ma aadin, sokoray ka dhargaayaan. Hadda shaloo kale dhalinyaro aan maqaad isla fadhine, sokoray xoog u isticmaalayeen, caloolay wada lahaayeen. Mid walba wuxuu dhahay gym aa bilaaba Deeqo, yani anigu i yaqaana ina caafimaadka. Deeqo, gym aa bilaawna, ma ogtahay gym aa bilaaba? Markaasaan ku iri, goormay aaday? Wallahi hadhowti inaa aadaa raba, laakiin caajisa ahaay. Markaasaan ku iri, aniga nolosheeda saaka markaan soo kacay ayadaa ku bilaababa. Noloshaada waa inaad sharaftaa, noloshaada waa inaad karaameysaa. Ilaaha kusii jirka ammaano waaye, okay? Jirkan ammaano waaye, Ilaahay wuu ku karaamiyey. Ilaahay xayawaanka wuxuu kaaga duwa aqliga ku siiyey, so aqligaaga isticmaal, come on. Subxi markaa horta ka kacda, haddaan nin tahay, intaad shaqada aadin soo dhamayso hawshaa. Maanta isla shaqaysta mid caajislow ah oo danihiisa kasoo shaqeynay la shaqayso, ku raaxayso adigoo dantaada soo dhamaysta. Aad waa mahadsantiin. Waxaan rajeynaa sometimes markaa muuqaalada sameynaayo inaad ka arki weysiin professionalism ama is dhahdaan Deeq markuu muuqaalada duubaayo sida qof caadi inoo noola fadhiyo noola sheekaystaa. No, and I don't care professionalism. Aniga waxaan jeclaa dadka relationship inaan la yeesho. Kamerad markaa hor fadhiyo waxaan kasoo qaadaa dad badan oo Soomaaliya inay horteeda fadhiyaan. Nagu soo biir kanaalka, kusoo biir. Haddii aadan guriga ka bixin, qof dhintay ataa. Haddaadan soconin, aadan jimicsanin, ma noolid walaalo. Adoo noolaa dhimatay, wallahi alcadiim, noloshaa ku dhimatay. Haddaaba jimicsaninbo, ama nin ahaaw, ama naag ahaaw, ama gabar ahaaw, ama wiil ahaaw, ama oday ahaaw, ma socotaa? Caqliga saliimka ah, caqliga caadiga ah wuu diiday. Soo kac, cun, seexo. May, nolol kalea jirto. Soo kac, cun, soco, jimicso, shaqo tag, naso, seexo. Adi laakiin waxaa taqaanaa kac, cun, dig. Maata dhan waa la murmaa, dad dhaq dhaq dhaq. Maxaa kaa qusay? Waxaan aa ku murmaysa maxaa kaa gala? Maxaa kaa soo galaya? Lacag maa ku qaadanaya? Time is money. Adduunku waxa ugu qaalisan oo qof heesto waqtiga waay. Alwaqtu ka sayf, fain lam taqdacuka yaqdac. Maamaha Carabi waaye.
Waqtigu waa sidii seeftoo kale, intuuna adig ku jarin, adiga jar. Okay, muhiimadda waxaa waaye waqtigaa haysatid ka faa'iidayso. Instead aa waqtigaa ku dhumi lahayd musalsal, instead aa waqtigaa ku dhumi lahayd siyaasad, fadlan saacadahaas productive noqo. Caafimaadkaaga aawe? Noloshu afar tiir bay baahanta: cunto fiican, hurdo fiican, exercise, jimicsi ama dhaqdhaqaaq, iyo stresska la iska dejiyo. Adiga cunto maada cunin fiican, dhaqdhaqaaqna mala imaanin. Waxaa u malaysaa shaqada yartaa ka shaqayso inaad dhaqdhaqaaq samaysa. War waxaa samaysa male, calooshan makaa soo bixi lahayn haddaad shaqadaada ay dhaqdhaqaaq fiicanta. Marka aada umahadsantihiin. I hope inay kugu filan tahay intaan motivation iyo baraarujin. Muuqaalkan markuu soo gaaro, isbedel baa kaa rabaa. Muuqaalkan waa documentary, waa document meel yaalla waay. Xataa haddaad dhinto waa daawa doontaa. Isku day inaad noloshaada bedesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.